Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeen kheyr, habeen barwaaqa. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo adduunka aad joogtaan. Waalidkiina Ilaahay ha u naxariisto kuwii dhintay, kuwa noolna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, dembigoodana ha dhaafo, jannada biyeedana gebigeena Ilaahay ha naga waraabiyo. Qofkii doonayana guursadana Ilaahay ha u guuriyo, qofkii ubad doonayana Ilaahay ubad kheyr ha siiyo, caafimaad qabo taamiina Ilaahay ha siiyo. Noo soo duceeya, anakuna waa idiin soo duceynanaa. Hadda sheekadeenan haddanu gudbinaa. Sheekadan waxay ku dhacday dalkan Sacuudiga bay ka dhacday. Wuxuu ahaa wiil yar oo dhiganayay jaamacad. Inan saaxiibkiisa oo ay isku jaamacad ay dhigan jireen baa wiilkaasaa ku yidhaahday, waxaan doonayay baalka waxaan odhan jirahday inaa noo raacdid baxniinkaan baxno oo dibadda aan tagno, aan soo baashaalano annaga iyo wiilashu. Waan ku arkay adiga iyo saaxiibka mana raacdaan, markasta waa diidaan inaan raacdaan. Wuxuu ku idhahday, iga raallihow, laakiin anu ma doonaya inaan baxo. Saaxiibkiisna wuxuu yidhi, haddaanu ninkan tegayn anna ma tegayo. Bacdeen dhowr jeer buu kusoo celceliyey, wuu ka diiday. Maalin maalmaha ka mid oo buu la fadhiistay oo ku idhahday labadoodaba, wuxuu ku idhahday, waan jeclaan lahaa inaan raacdaan, markastana waana diidaan inaan raacdaan, jaamacadda iska joogtaan, kalaasadiina iska tagtaan, waa soo noqotaan, qolalkiina joogtaan. Waxaan doonayay inaan fahmo sababta u diidsaan inaan raacdaan. Wuxuu ku idhaahday, iga raallihow, laakiin ma doonayo afaaraha inaan galo. Anigu maan jeclaan lahaa inaan kuu sheegay, laakiin waxaan doonaya inaan ogaatid saana mar dambe ana arrimahaas oo kale ii weydiin. Wuxuu dhahday, walaal, anigu agoon baan ahay, aabbaha iyo hooyadana ma garanaya yihiin. Dowladda ay soo korisay, xarumaha xanaaneynta agoomaha baa lagu soo koriyey. Saaxiibkaygan kalena isku mid baan nahay labadeedu. Marka ma jecli inaan ka qayb galo baxniinkaas aan la baxayo oo reeraha loo tegayo, guryaashooda lasraacayo oo dibadda lasla fadhiisanayo, waayo kolley badda waa lagu weydiinaya, qabiilkee baa ka dhalatay, reerkee baa ka dhalatay, yaa tahay adugu, aabaha ayuu yahay, su-aaladaasoo kale la weydiinaya. Anna su-aaladaasoo kale aan iska diidaya mar haddaanan jawaab aanan u haynin. Kadib wuxuu ku idhaahday, haa, waan gartay, hay haddaba khalaas, gurigaygaan doonaya inaa igu soo booqatid, aniga iyo aabbahay iyo walaalahay oo keliyaa joogna, cid kaleba meel la joogto. Wuxuu ku idhahday, saa tahay caadi, waan ku imanaya gurigaaga. Wuxuu idhahday, waan wada fadhiisananaa, qaxwaan iska cabinaa, timirteena iska cunanaa, waan iska sheekaysanaa, iska fadhiisananaa, waxbaan wada cunanaa, noo kaale, waan ku casuminaya. Wuxuu ku dhahay, wuu tegey. Markuu u tegey maalin maalmaha ka mida oo guriga uu la fadhiyey, intaanu u iman buu aabihiis wiilkula soo hadlay. Wuxuu ku uhi, aabbow, inankani waa agoon, aabihiis hooyadiis ma garanayo, dowladda baa soo korisay, xarumaha agoomaha ee dowladdu maamusho buu ku soo koray. Marka aabbo, iska ilaali su-aalo inaa weydiisid qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa iyo reerabtigiisa iyo ilmaadaradiisa iyo adaradiisa, waxaasoo kale ha weydiin, laanna waxaasoo dhan ma garanayo wiilku. Wuxuu ku yidhi, hay aabbo, waan gartay, aniguna agoomada aad iyo aad baan u jecelahay, idinka xataa way idinka qaalisan yihiin aabbo. Wuxuu ku dhahay aabbo. U yimaada wiilkii, wuu la fadhiistay odayga iyo wiilkii. Odaygu wuxuu bilaabay inuu inanka eego, suu qaxwada u cabayo, suu u fadhiyo, suu gacmihiisa u dhaqaajinayo, suu wejigiisa uu noqonayo markuu hadlayo, dhinacyadu ka egeegaa. Aabihii wiilkii baa yaabay. Wuxuu ku yidhahday aabihiis, aabba, wiilka maxaa ka eegaysaa? Aabada jooji, saa weegisid saanisi maahe. Wuxuu idhahday, wiilkani ma wiilka igu tiraaday waa agoon, aabihiis hooyadiis ma garanayo? Wuxuu ihi, haa aabbo. Wiilkiina wuu soo booday, wuxuu ihi, haa, waa aniga. Bacdin wuxuu ku idhahday, anugu aabbaha waan aqaanaa. Markaasuu ku yidhi, aabbaha see baa u taqaanaa? Suu yidhi, aabbaha waan aqaanaa ee isoo raaca adigay wiilkaygu, waan wada bixinaayo. Way wada baxeen, salaaddii cishay kusoo tukadeen masaajid guriga odaygan ka fog in muddaa. Masaajidka markay salaadda dhameeyeen, oday dadkii masaajidka ay ka baxeen, odaygii wuu soo kacay, labadii wiil, wiilkiisii wiilkii kale, wuxuu ku dhahay, soo kaca. Way soo kaceen. Oday buu soo ag fadhiistay, labadiisii wiilna way soo fadhiisteen. Wuxuu ku idhaahday, odaygii baa hadlaya dan, wuxuu ku idhahday, odaygii uu soo ag fadhiistay buu ku idhahday, war fulaano, way waran? Wuxuu ihi, waan fiicanahay, xaaladahaaga? Aad iyo aad baan u fiicanahay. Maxaa kugu cusub? Waxba. Xaala caafimaadkaaga ka warran? Wallahi aad iyo aad buu u fiican yahay. Wiilkan ma garanaysaa yuu yahay? Wuxuu idhahday, maya, ma garanayo. Wiilku wuxuu idhahday, markaan odaygan soo ag fadhiistay waxaan dareemay.
Inay raaxad raaxadoo kale naftaydu ay degtay oo kale. Odayguna kadib buu odayga kale u sheegay, wuxuu ku dhaha, marka wiilkan ii keentay oo aan wada hadalnay, waxaan dareemay niyaddii inay ii degtay oo wadnahaygu raaxaystay baan dareemay. Wuxuu ku uhi, maya, ma garanayo wiilkan. Wuxuu idhaahday, wiilkan waa wiilkaagii. Yaa waar wax kala dheh, waa wiilkaagii buu ku idhahday. Wuxuu ku idhahday, oo xagge seebaa ku garatay inuu wiilkayga yahay? Xaggee baa ka keentayna arrintan? Wuxuu idhahday, ma xasuusataa 22 sannadood ka hor gabadh xajka timaaday, iyada iyo aabbaheed iyo hooyadeed, oo ah dadka xajka u yimaada kadib aana dhoofinoo dalalkooda aana ku noqonin oo arsaaqda dadka ka raadsada, gabadhiisa intaa ka heshay oo aad tiraahday waan doonaya inaan guursado, oo mar haddaanay si sharciyeysan dalka aanay ku joogin aa la dalbaday, aa lagu idhaahday laba shaahid la keen guurkaas, oo inantuna da'deedu wakhtigaa ahaa 15 jir, 17 jir, wax saas. Wuxuu idhaahday, ma xasuusataa inaan aniga iyo ninkaa kale shaahid aan ahayn? Wuxuu dhaha, waan xasuustaa. Wuxuu idhaahday, gabadhaas berigaa guursatay uur bay qaaday baan u malaynaya, wiilkana waa wiilkaagii. Aniguna si fiican baan wiilkan u fiirsaday, suu u fadhiyo iyo suu wax u cabayo iyo suu u dhaqaaqayo iyo markuu hadlayo suu u hadlayo, waa adigoo lagu sawiray oo ila kaa soo hor fadhiisiiyey. Wuxuu idhaahday, sheekadaa dabagal oo gabadhii raadi, wiilkan waa wiilkaagii. Wuxuu ku uhi, balhay. Wuxuu bilaabay odaygii inuu raadiyo arrintii. Wuxuu la hadlay baalka maxaan jiraa dad ay isku dalalkaa ka yimaadeen oo isku jinsiyad ay ahaayeen. Inantii buu raadiyey, reerkeedii buu raadiyey, kadib gabadhii buu helay. Uu waco, wuxuu ku uri, fulaanaay, aan balaana dhahno Khadiijaay, Khadiijaay, fulaan fulaan baanahay, waa xasuusataa? Habay tiraa, ii warasay, waatan fiicanta, waan fiicanahay. Ma xasuustaa wiil berigan ku guursaday? Ma xasuusataa? Uur maa lahayd? Ilaahay baan kugu dhaariyey, uur ma iga qaaday? Waxay tiri, haa. Wiilkii yaraa meey? Waxay tiraahday, arrin dheer weeye, sheeko dheer baa dhacday, waqti dheer baa kasoo wareegay. Waayo? Wuxuu dhahay, waxaan doonayaa inaan ogaado wiilkayga maxaa ku dhacay. Wuxuu ku yidhaha, waxay ku tiraahday, markaan anigii adigu aan kala tagnay, aabbahay baa muddo kadib uurka markuu ogaaday wuu diiday inaan kuu sheego. Kadib hooyaday gurigayga ga dhalisay mar haddaanan sharci aanan haysan. Ilmihii yaraana intuu qaaday buu masaajid hordhigay. Kadib waxba ma xasuusto waxa ku dhaca, ma garanayo waxa ku dhacay ilmaha. Muddo kadibna waraaqahaygii baan hagaajisanay, waan noqonnay oo dalkaygii baan ku noqonay. Intaasoo sannadoodna Ilaahay baan duceysanaya, Ilaahay oo wiilkayga ii soo celi, Ilaahay oo wiilkayga ii soo celi, Ilaahay oo wiilkayga ii tus, Ilaahay oo haydilin anigoo ilaa anigoo ilmahayga arka, Ilaahay oo yaanan dhimanay ilaa anigoo ilmahayga arka. Saasaan ku duceysan jiray mar kasta. Subxaana Allah, baleega ducadu marka la leeyahay duceyso, ducadu ma garanayo ma maantay ku imanaysaa, ma 10 sannadood kadib bay ku imanaysaa, ma 20 sannadood kadib bay ku imanaysaa. Gabadhaa 22 sannadood kadib bay ilmaheedii heshay. Kadib odaygii iyo odaygii baa saaxiibkiisa uga sheekeynaya waxaa dhacay. Wuxuu ihi, gabadhii baan wareystay, waxay ku tiraahday aabaheed markuu uu baalki maxaan odhan jirahday aan uu baalki maxaan odhan jirahday aan isfaham la'aan baa dhacday. Wuxuu idhahday, berigaa waxaan isku fahmnay odayga inaan sharcina u raadiyo, waraaqana aan u dhammaystiro, guurkana aan sharciyeeyo, dhinaca maxkamadda aan soo diiwaangeliyo, aan reerkana caawiyo. Umuuraha ii hagaagi waayey, sharcigiina waa ii suurtageli weyday inaan usoo saaro. Gabadhana muddaan qabay, 4 bilood 5 bilood baan qabay, 4 bilood, ha, 4 bilood 5 bilood baan qabay. Kadib baag maxaan jirahday odaygii baan isku xanaaqnay, gabadhuu iga qaatay oo wuxuu igu dhahay inantayda ii soo celi. Inantiisii intuu qaatay muu ii sheegina ina uur ay lahayd. Subxaan Allah, inantaa kadib u sheegtay ninka markuu helay sheekada, waxay ku tiraaday, muddo kadib uurkaygii baa si fiican u muuqday, gurigay lagaga dhaliyey, ilmihii yaraa waa la qaaday, aabbahay masaajid hortiis buu dhigay, anigii aabbahay reerkayguna waan tagnay oo dalkaygii baan ku noqonnay. Subxaan Allah, waa kuwaasaa isku helay. Wuxuu idhahday bacdeen odaygii baan saaxiibkiisa uga sheekeynaya, wuxuu ku idhahday kadib gabadhii maxaan waan weydiiyey, waxaan ku idhahday, ma lagu qabo? Waxay tiri, maya, maya la qabo. Wuxuu idhahday, ka waran haddaan dib kuu guursado? Waxay tiri, wax ma ka qabo. Wax maa dhalin? Maya.
Maa guursan mar dambe? Maya, maan guursan. Subxaan Allah, balaag imisa kasoo wareegay, may guursan. Sharci buu u sameeyey, way timaaday, wiilkiisiina wuu soo qoray dowladda, wuxuu soo bedelay kaarkiisii aqoonsigiisii, magaciisii buu ku qoray inuu wiilkiisii yahay. Reerkii oo dhan buu u sheegay, reerkii oo dhan buu baray, hooyadiisna wuu keenay. Sheekadana subxaan Allah dhowaan bay dhacday. Islaantu airportka markay timaaday waxaa la idhahday murar dilaac iyo ooyin, iyada iyo wiilkeedii airportka dhexdiisa. Marka dulmigu wallaahi ma fiicno dulmigu. Soomaali Maxamedey, sheekooyinkaasoo kale imise guri Soomaali bay ka dhacday, imise reero Soomaaliya ka dhacday, imise qof baa taqaanaan sheeko saasoo kale ay ku dhacday? Dulmigu ma fiicna. Odaygaa dhintayna Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, jannada biyadeedana ha ka waraabi, wuxuu sameeyeyna Ilaahay ha ka saamaxo. Waayo diintaa malaa ku yaray odaygaas, ama nafs amaara bisuu bay ahayd, niyaddiisa sharka u sheegisay, ama shaydaanka la shaqeynayay. Laanu dembi intaa leeg muu geli lahayn inuu ilmo yar oo aabihiis nool yahay intuu qaado uu masaajid hor dhigo oo iska tago. Xanaaqu ninkaa u xanaaqsan yahay inuu waraaqihii hawlihii u dhammeyn waayo. Annaguna ma dambaabino, ma odhanno waxaasuu ku sameeyey. Way dhici kartaa wax kaleba inay ahayd, laakiin xaq ma u laha gabadhana inay ninkeeda ka qariso inuu uur lahayd. Odayguna xaq ma u lahayn inuu wiilka yar aabihiis ka qariyo. Inanka yarna 22 sannadood guri agoomuu ku noolaa oo dowladdaa soo korisay. Marka dembiga iska ilaaliya Soomaaliyey. Dembiyaashaasoo kale waan galnaa oo dad baa qariya oo dad baana ogaan. Qaarna caruuraanay dhalan bay xadaan, qaarna caruuraanay dhalan bay intay korsadaan bay hadhow waalidkooda xataa u diidaan ama qaraabahooda u diidaan xataa inay la xidhiidhaanoo ay baalka maxaan jiraa dhex galaan. Sheekooyinkaasoo kale dadkana way ka dhex buuxaan. Marka khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Meel kasta adduunka aad joogtaan noo soo duceeya, annaguna waan idiin soo duceynaynaa. Safxadayda like ku dhufta, subscribe sameeya, asxaabtiina iyo qaraabihiina iyo dadkaa taqaanaan u dira. Sheekooyinkaasoo kalena markaan ka sheekeynayno waxaa weeye say dadku uga faa'iidaan oo ay arkaan inuu wax kasta oo adduunkan wareega aakhirka meelunbuu ka soo baxaya. Ma fahamteen? Khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay dembigiina iyo dembiga waalidkiina ha dhaafo, dembiga iyo dembiga waalidkiina ha dhaafo insha Allah. Dadkii naga dhintayna Ilaah u naxariisto, dadka noolna Ilaahay caafimaad taamaasiyo.